Ataasicu, shardiga sagaalaad, an yactaqida, waa inuu caqiideeyaa, anna salaata almafruudata, salaada faralka allatii taasoo yusalliuha uu tukanayo, fardun inay tahay waa inuu qofku caqiideeya, qalbigiisa ka caqiideeya. Faman ictaqadaha, qofkii caqiideeya, sunnatan inay tahay salaada la tukanayaa sunne, aw khalaa qalbuhu, ama qalbigiisu ka marnaado, can ilcaqiidatayni, fardiyadii iyo sunnanimadiiba waa ka marnaaday, ow amase tashakaka, wuu shakiyey, filfardiyati buu shakiyey, lam tasixa salaatuhu, salaadiisi ma ansaxayso. Shardiga sagaalaad wuxuu inoo sheegayaa salaadii inuu caqiideeyo qofkii inay farad tahay, salaada uu tukanaya inay farad tahay, oo qofka sameeya laga ajar siinayo imtithaalan liawaamir illaah, Ilaahay amarkiisa qaadashadiisana ku ahto, qofkii ka tagana lagu ciqaabayo. Ee faman ictiqadaha, qofkii caqiideeya salaadii mafruudada ahayd sunno u caqiideeya, ama qalbigiisii ka marnaado labada caqiido, oo maxaa laga caqiido laga wadaa? Inay faral tahayna qalbigiisa kuma jirto, inay sunno tahayna kuma jidho, ama wuxuu shakiyey, ow tashakaka fi lfardiyati buu shakiyey, salaadaas inay faral tahay buu shakiyey, salaadiisu ma ansaxayso fi ljamiic, walow kaana caamiyan ba ha noqdo hadduu doono. Maxaa yeelay waa inaa og tahay salaadan inay waajib tahay, waa inaa caqiidaysa, qalbigaagana waa inaa gelisa. Waa shardi ka mid ah salaada aad tukanaysaa inay waajib tahay, inaa caqiidaysido, qalbigaaga gelisa. Shardiga 10aad, an laa yactaqida, waa inuusan caqiidayn, rukni min arkaanihaa ka mida sunnatan waa inuusan u caqiidayn. Faman ictaqadahaa furuudan, salaada waxa la tukanayo dhan bu wuxuu haystaa inay faryaal yihiin, aw khalaa qalbuhu can ilcaqiidatayni, ama qalbigiisa ayaa wuxuu ka marnaaday labada caqiido oo ah arkaanta oo dhan inay sunno tahay, inay faral tahay, inay sunno tahay baa qalbigiisii ka marnaaday oo kulligood sunnuuba wada mooday. Aw ictiqada, ama sunnatan buu wuxuu u caqiideeyey min sunani salaad, salaada sunnayaasheeda ka mid ah fardan buu u caqiideeyey, saxad baa la leeyahay salaatu, salaadiisa waa ansaxaysaa. Waxaa la diidan yahay salaada oo dhan inuu sunno isaga haystee haddii qayb ka mida salaada, laakiin rukni salaada arkaanteeda ka mid waa inuusan u caqiidaynayn. Rukuucdoo kale waa inuusan u haysan inay tahay sunne, maxaa yeele rukniga ma garanaya. Laakiin hadduu tukado salaadiisa ma ansaxaysaa bay leeyihiin, saxad. Maxaa yeelay farqiga udhexeeya baa wuxuu yahay baa la yidhi, wuxuu leeyahay Ibnu Xajar: low qasada rukna, hadduu u qastiyo bishardi wa caksuhu lam yadura, dhibi mayso, oo inuu waajib guud uu ku dhex jiro, laakiin gudihii inuu cilmi usii yeesho unbuu jahli ka noqon, laakiin guud in Ilaahay ku leeyahay oo ay waajib ku tahay hadduu caqiidaysan yahay, gudihii waa loo dhaafayaa buu leeyahay, salaadiisina waa ansaxaysaa. Alxaadi cashar, kan 11aad, waa ijtinaabu mubdilaati salaati, salaada waxyaalihii burinayey inuu qofku ka dheeraado, alaatiyata, inoo imaan doona, fii jamiici salaatihi, salaadiisii dhammaanteed waxyaalihii salaada burinayey waa inuu ka dheeraadaa. Oo maxaa ka mid ah? Qosalkii baa ka mid ah, xarakadii badnayd baa ka mid ah, mataqaanaa cuntadii baa ka mid ah, qibladii oo aad laabtaada ka leexisid baa ka mid ah. Qofku hadduu salaada galo waa inuu garanayaa salaadda wixii ka burinaya, waayo haddaadan garanayn waxaa ka dheeraato maba garanayso, iska ilaalis. Salaada dhexdeedii haddaa rabtid biyaaba iska cabaysaa, ma garat? Marka waa inaa barataa mubdilaatu salaad, waa inaa xifdisan tahay waxyaalaha iska ilaalinaysa, waa inaa taqaanaa arkaantina, waa inaa xifdisan tahay shuruudda salaadana, waa inaa xifdisan tahay. Weliba intay salaadu kaa dhammaanayso waa inaa iska ilaalisa, ilaa salaada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Waxyaalaha inoo iman doona oo 11-ka oo salaada 12-ka oo salaada buriya waa inaa iska ilaalisaa. Waa inaa iska ilaalisaa marka la leeyahay waa inaa taqaanaa wey macnaheed. Haddaadan noqon se isaga ilaalin kadha, iskama ilaalin kadhin. Ijtinaabu mubdilaati salaati alaatiya fi jamiici salaatihi, hadduusan marka ogeyn waxyaalaha mubdilaadka ah ilaa bacda firaaqihi min asalaati, salaaddii markuu dhammeeyo kadib uu arkay, wajabat calayhi icaadatu, inuu salaaddii soo celiya waajibku ah. Wuxuuba arkayba salaaddii, wuxuu isku arkay markuu ka baxayba, wuxuu arkay dhiig badanoo ka yimi oo marihiisa dhan qooyayoo isagoo dhan qooyay buu arkay. Ama wuxuu arkay surweelkii uu gashanaayo inta dammoo dhanba ay jeexan tahay, qabowna ma dareemin, maanta dhan cawradiisii baa muuqanaysa. Ama waxa la arkay salaada kala jeexii baa muuqda, qof baa tukanaya kaa horeeya, Salaaddii ma moodaya inay halkan u asturan tahay buu moodayayo, kala jeexii baa muuqda, kala jeexii dabada kala jeexeedii baa muuqda. Anugu ma aqaan ma maryaha hadda lasoo toshaa, rag waaweyn baa arkaysaayo uu muuqanayo kala jeexi. Bal hala isaga nasteexay. Haddaad u sheegtid oo u nasteexaysidna waxay ku odhanayaan afaarahayga maxaa ku geliyey? Ma waxaan kaala baxsan la'ahay salaadaydii baan kaala baxsan la'ahay, maxaa surweelkayga iyo afaarahayga maxaa ku daba dhigay oo ii daadaawanaysa? Waa arrin weyn waa. Marka hadda xataa wal kuwa yarar baan moo jiray, lakin hadda waxaan kuwa weyn marka waa iskaga ibtilaysan yihiin. Nimaan weydiiya waxaan ku ugu yidhi surweelada hadda la sameeyo dadka gasho, war surweelada dadka dhan kama wada dhacaani, almiina funaanadu weyn soo gasha, haddii wuxuu kaa dhacaya funaanadu weyn soo gasho, maxaa isugu dhedhejinaysa? Marka qofkaas salaad uma ansixin, waayo cawradiisa ma asturna. Markaa salaaddii ka baxday waxaa aragtay meesha tanoo ama kala jeexiya ku muuqday ama surweelkiiyo doloolaba oo intaa dhexo ku jeexan tahay, dee salaaddii ku soo noqo, salaaddii way burtay, salaadaas waxba kaa tagtay, waa inaad soo celisa. Athaani cashar, rukniga 12aad waxa weeye hadduu dhinto ka warramay leeyihin fuqahadu. Salaaddii wuxuu moodaya inuu u asturan yahay, goorta salaaddii asalaamu calaykum asalaamu calaykum yidhi buu waxaan arkay mataqaanaa meeshii oo daloosha, isla markii damcaystaa uu dhintay, salaadiiba ma gaarinba. Waxaa ma loo qabanayaa baa leeyihi? Maya baa la leeyahay. Falmarjuu min fadli illaahi tacaala cadamu mu'aakhidati fi alaakhirati maca wacdihi tacaala birafci alkhata'i wanisyaani can hadihi alumma. Ma ogeynba waxaanu khata buu uga dhacay isagu moogta, laakiin markuu ogaado kadib baa la inuu sameeyo. Hadduuba dee ku tegey sidaas waxba lagama rabo. Athaani cashar, rukniga 12aad, macrifatu kayfiyatihima, salaaddii sidii loo tukanaya waa inaad taqaanaa. Haddii qofku uusan salaaddii sidii loo tukanayo aqoon oo rukuuc iyo sujuud mid horeysay uusan garanayn iyo qiyaam iyo faatixa midna uusan garanayn, waa inuu bartaa. Bian yacrifa acmaalaha, waa inuu garanaya aqwaalan wa afcaalan wa tartiibahana, sida u kala horeysayna waa inuu kala garanaya. Haddii atixiyaadka ka bilaabo ka waran salaada? Marka waxaa laleeyahay iyaduna waa shardi inuu barto qofku siduu u tukan lahaa salaada. Maxaa laga bilaabayaa? Allahu akbar. Maxaa lagu xijinayaa? Faatixada in la akhriyo, la istaago. Maxaa lagu xijinayaa? In la rukuuco. Maxaa lagu xijinayaa? In la ictidaalo. Maxaa lagu xijinaya? In la sujuudo. Waa inuu garanayaa shardigan. Marka ugu dambeeya waa in qofkii la baraho tartiibkeedii la baro. Intaa waxaynu ku dhammaaday 12kii shardi oo ay salaadu ka horreeyey. 12kii shardi marka hal mar baan carabka soo marinaynaa. Shardiga koowaad waxaynu nidhi waa dahaaratu, waa la iska rabaa hadhowdii, waa dahaaratu thawbi walbadani walmakaan min anajaasaat. Jirkaagu waa inuu daahir ka yahay najaasooyinkii oo dhan. Labo, waa inaa weesaysataayoo weese qabtaa. Niyatu dahaarati lisalaat oo rafci lxadath na waa kan labaad. Kan saddexaadna wuxuu noqonayaa dukhuulu lwaqti, waqtigu inuu soo galay. Kan afraadna wuxuu noqonayaa satru maa bayna surati rajul, cawradaada inay asturan tahay. Kan shanaadna wuxuu noqonayaa istiqbaalu lqiblati bisatri, laabtaada qiblada inay qaabilsan tahay. Kan lixaadna wuxuu noqonayaa inaa muslim tahay. Kan toddobaadna wuxuu noqonayaa an yakuuna caaqilan, waa inuu caqli leeyahay. Qofka majnuunka ee sabigii aan weli wax kala soocin salaadii ka ansixi mayso. Kan sideedaadna waxaynu ku sheegnay haweeneyda inay daahir ka tahay caadadii iyo nifaaskii inay daahir ka tahay. Kan sagaaladna waxa weeye salaada waa inuusan qofku u caqiidayn sunnayaal, waa inuusan caqiidayn inay waajib tahay oo faral tahay inuu caqiideeya. Kan tobnaadna waxaynu ku sheegnay inuu yahay rukni arkaanteeda ka mida inaan sunno u caqiidayn. Laakiin hadduu mataqaanaa salaada guud waajib u haysto, gudaheedu uu garan waayo, waxna salaadiis u ansaxaysa. Kan 11aad waxaynu ku sheegnay waxyaalaha salaada burinaya waa inuu iska ilaaliyaa. Kan 12aadna waxaynu ku sheegnay sidii salaada loo tukanayo, macrifatu kayfiyatiha waa inuu baranayaa. Halkaa waxayna ku dhammaaday shuruudii salaada. Waxaynu wax yar ka qaadanaynaa arkaantii salaada. Ilaa waxay kitaabkeenu ka koobnaa shuruudu salaad, arkaanu salaad iyo mubdilaatu salaad, salaadda waxyaalihii burinaya. Wa amaa arkaanu salaati, salaada arkaanteedii, fa 19 wey, 19. Kitaabkan wuxuu qabaa 19, 17 waa jidhaa, 14 waa jidhaa, 18 waa jidhaa, 20 baa jira. Marka way isu imanaysaayo Waabaa la kala saarsaarayaa maahane, waa isu wada imanayaan, hal meel bay isugu imanayaan. Kan 14-ka ka dhigay waxbuu ka tegey, kan 18, 17 ka dhigay waxbuu ku daray, kan 18 ka dhigay waxbuu ku daray, kan 19 ka dhigay waxbuu ku daray, kan 20 ka dhigay waxbuu ku daray dheereey. Laakiin intii unbaa la kala saarsaray, waa intii isku soo noqnoqonaysa. Alawalu, rukniga ugu horeeya, anniyatu weeye, inaad niyootid. Bilqalbi, qalbiga waa inaad ka niyootaa. Salaadii qalbiga waa inaad ka niyootaa ijmaacan, waa la isku raacsan yahay. Oo fa yuxdiru fii qalbihi, qalbiga wuxuu ku soo xaadininayaa ficla salaati, salaada samaynteedii iyo ficilkeedii. Wa yucabaru canhu, waxaana loola jeedaa bifardin inay tahay. Wa yuxdiru fiihi, wuxuu ku soo xaadininayaa qalbigiisa tacyiinaha, salaada uu tukanaya cayinitaankeeda. Wa yucabaru canhu, tacyiinkana waxaa loola jeedaa biduhri aw ilcasri aw ilmaqribi aw ilcishaai aw isubxi, waa inuu qalbiga ku qabtaa. Macnaheedoo dhan markii halkan lasoo duuduubo waxay tahay waa inuu qalbigiisa ku soo xaadirsataa fii qalbihi ficli salaat, oo bimacnaa usallii waa inuu dhaho. Faradkiina usallii farda waa inuu dhahaa, duhurkiina waa tacyiinkii. Saddexda arrimood waa inuu qalbigiisa waa inuu soo geliya. Ama talafudu bihaa wax daliila oo cinda shaaficiyati ay hayaan ma sheegin, manaysan keenin. Marka qalbigii waa inaa ku qabataa. Marka inta salaada samaynteedii kow, inay farad tahay labo, inay duhur tahay saddex, saddexdaa waa inaa qalbigii ku qabataa. Markaad tidhahdo Allaahu akbar, inaad salaaddii samaynaysid kow, laakiin waa iska soo gelayaayo anoo meel kale ka fekeray Allah iska odhanaya. Waxay dhaheen shaaficiyadu, oo maxaa usallii iyo fardaduhri iyo arbacat ragca maxaa loo keenay? Waxay dhaheen waxaa loogu kaalmaynayaa inuu niyadiisii timaado. Ninkan waa maqan yahay, suuqu jira, oo wax kale oo iyada oo saasoo kalea ma jira. Xajka waa lagu booqay, labayka allaahuma labayka baa la yidhi. Haye, soomkii wax daliila ma loo haya? In naweytu sooma qadi la yidhahdo, iyadana maya. Kaasaan uga qiyaas qaadana, maadaama arkaanul islaamtii qayb la helo lagu dhawaaqayo oo qaar ana saa'imo la odhanayo markii soomka. Laakiin waxaa la yidhi daliil baa laydinka rabaa culuma, daliilkeena daliilkiina waa la isla waayay. Marka qofku waa inuu niyadda iyo qalbiga ku soo xaadirsado. Bilqalbi waa inuu ku soo xaadirsadaa, oo fa yuxdiru fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu ku soo xaadirinayaa ficla salaati, salaada samaynteedii. Wa yucabaru canhu, waxaana loola jeedaa bifardin. Wa yuxdiru fiihi, wuxuu soo xaadirinayaa tacyiinaha, cayinitaankeedii. Tacyiinka marka maxaa laga wadaa? Wa yucabaru canhu waxaa loola jeedaa biduhri aw ilcasri aw ilmaqribi aw ilcishaa inuu dhaho, aw isubxi, inuu mataqaanaa qalbiga soo xaadirsado wey. Salaaddii waa niyoonayaa, laakiin niyadii qalbigaan ku qabanaya. Laakiin qalbiga maxaa ku qabanaysa? Qalbiga waxaa ku qabanaysaa inaad salaaddii tukanaysid, inayna faral tahay, inayna duhur tahay. Markaasaa maxaa dhahaysaa? Allahu akbar. Kan kitaabkan ku xiga baa inoo iman doona watalafudu bihaa sunna. Kan laakiin hoos wuxuu ku leeyahay wayundabu annutqu bilmanwiyi ayaa loo sunneeyey buu leeyahay. Sidaas marka shaaficiyada mutaakhiriinta baa qabaan, laakiin cindahu laysa cindahum daliilun ay sheegeen oo cad oo in lagu dhawaaqay ah lama hayo. Shahaadadii baa lagu dhawaaqay iyo xajkii bes, labadaasa la haya arkaanulislaamka. Soomkoo kale waa la niyoonayaa, salaada waa la niyoonayaa, sakada waa la niyoonayaa, wakadalika salaadan waa la niyoonaya. Wixii marka daliil loo helay waa lagu dhawaaqaya, wixaan daliil loo helina waa la niyoonaya. Faidaa xadarat haadihi halaaa, saddexdaa markaa qalbigaaga keentid inaad tukanaysid salaad oo ay farad tahay oo ay duhur tahay, qalbigaaga markaa gelisid, qaala wuxuu odhanaya Allahu akbar hayra kaafilin canha. Markuu Allahu akbar leeyahay qalbigiisu waa inuusan maqnayn oo qaafil ahayn. Wayaziidu, wuu ziyaadinayaa istixdaara ma'muuman, qalbigiisa xataa wuxuu soo gelinayaa inuu ma'muum yahay oo imaam ku dayanayo. In kaana jamaacatan, hadduu jamaaca ku tukanayo waa inaa qalbigaaga keentaa ma'muum, waa inaa keentaa. Haddaa imaam tahayna imaam inaad tahay waa inaa keentaa bay leeyihin. Qalbiga waa inaa intaa soo gelisa. Haddii uu geeni waayo qalbiga inuu ma'muum yahay, dee jamicii maadan helina, keligaa baa tukaday bale, weligaaba iska raacraaca sheekhan.
Waa inaad qalbigaaga soo gelisaa inaad mataqaanaa imaam ahaan ma'muum inaad tahay, saasay leeyihin. Marka axaadiistii oo la tafsiiriyey oo la bayaaniyey oo lasii furfuray weeye fiqiga laguu sheegaya, ee ma aha sheeko meel intii laga soo guuriyey meel la iska tuumiyey maaha. Naskii baa lagu fasiraya, markaasaa lagu leeyahay saas iyo saas saas oo lagu xadaynaya. Marka qofka aadu u fahmayaa markii loo fasiro oo fiqiga loo akhriyo, naskiibu si toosa u fahmaya. Walidaalik baadan naska si toosa u fahmi karin haddaan laguu fasirin, ilaa annagoo cajam baa nahay moogta. Laakiin dadkii waxa weeye wax badan oo khaladaada iska dhex jira oo iskaga dhex jira oo fiqiga laga aaminsan yahay. Wayaziidu wuu siyaadinayaa istixdaara ma'muuman buu siyaadinayaa in kaana jamaacatan hadduu ku tukanayo. Athaani rukniga labaad takbiirat lixraami waa Allahu akbar. Allahu akbar hadda kitaabkan kan ku xiga markaad ku dhawaaqaysid waa in lagaa helaabole 16 shart. Horta Allahu akbar ma la bedeli karaa? Ma la odhan karaa Alraxmaanu akbar, Alraxiimu akbar? Ma la odhan karaa? Lama dhihi karo. Lafduljalaala caynooba in la dhaho Allahu akbar waa inaad tirahdo. Okay, Allahu akbar wow yar ma la iskaga dari karaa xaggoo wallaahu ma la odhan karaa? Lama dhihi karo. Ma la jeedi karaa? Ma la odhan karaa Allahu akbar? Ma la odhan karaa? Maya, lama dhihi karo. Akbar bacdeeda ma la shadi karaa? Maya, lama shadi karo. Allahu akbar ma la dhihi karaa? Wow halka ma la keeni karaa? Maya. Safiinaha kale qaybtiisa labaad waxay leedahay Allahu akbar keliya waxay u baahan tahay 16 condition, 16 shardi waa in lagaa helaa marka Allahu akbar ku dhawaaqaysa. Adoo taagan waa inay dhacdaa, adoo sii socda Allahu ma laga rabo, waa inay istaagan tahay, taagni waa inay ku dhacdaa Allahu akbarto. Markaad tidhaahdid Allahu akbar, Allahu akbar waa reebi kartaa, Allahu akbaruna waa dhihi kartaa, waa godi kartaa. Allahu akbar markaad tidhahdid waa inaad rukuucdaa oo imaamka daba tagtaa. Laakiin adoon Allahu akbarti istaag ku ridin haddaad ruucdin waa iska jimicsanaysaa kulin, salaada kuuma xirna. Marka takbiirat lixraam baa ugu horeysa, wahiya Allahu akbar wey. Athaalithu rukniga saddexaad oo arkaanta salaada ka mida waxa weeye qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhrinteeda waa rukni. Fi lqiyaami lagu akhriyo istaag qofkii awooday, waa qofkii awooday. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga lahaa laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad ma laha qofkan faatixada akhrin. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Wa qiraa'atu alfaatixati fi lqiyaami waa inay ku dhacda, iyadana istaag waa inay ku dhacda. Maxaa laga saarayaa meeshan? Qayr almaqduubi calayhim wala daaliin liina markaa leedahay, haddaa adoo sii socda waladaalliina ay jidka ku sii dhacdo, adeer istaagoo faatixada soo akhriya ku leeyahay. Faatixada waa inay istaag ku dhacda. Waladaalliina markaa leedahay ama waladaalliin waa inaad taagantay, lig waa inaad tahay nuunkaasu markuu afkaa ka dhabaado baa fasaxan tahay. Qiraa'atu lfaatixadi, faatixadii waa inaa akhrisaa, fi lqiyaamina waa inaa ku dhacdaa. Alraabicu rukniga afraad alqiyaamu waa inaa istaagtaa in qadara hadduu awoodo, waa inuu hadduu awoodo inuu istaagaa, walow bixablin ba ha ku istaageen, xarig uu qabsanayo, xarig uu qabsanayo. Almacsuuru laa yasqudu bilmaysuur bay dhahaan. Qaacida oo jirta oo fiqiga waxay ahayd kan lagugu cusleeyey yani kuma dhacayo kan lagu fududeeyey. Mid baa awoodi ka dhaa, marka kii lagugu cusleeyey kaama ridayo, mid baa kugu culusnaysa bis. Marka haddaa xarig ku kici kadhid istiil, xataa haddaad kici kadhid inaad istiishid. Dadkii qayb baa iyagoo sujuudi kara, laakiin laga yaaba in lowyaha ay dhib ay atixiyaadka inay fadhiistaan sida caadiga fadhiistaan dhib ku tahay, baa waxaa la kursiga iskaga fadhiistaan. Kursi ma laha qofkaas. Intuu awoodi karo waa inuu sameeyaa, intuusan awoodi karin waa kaa dhacaysa. Laakiin intaad awoodi kadhay intaad awoodi weyday kaama ridayso isliyadu salaada. Intaad awoodi kadhay waa inaad la timaada.
Dad badan oo carruur.
Ahay, marka waa in laga fiirsadaa oo la ogaadaa. Alraabicu kan afraad alqiyaamu waa inuu istaagaa in qadara hadduu awooday, walow bixablin xarig baa ku istaagay.
Haddaysan dhib ku ahayn, haddaysan markaa istaag dhib ku yahay, waa iska fadhiisanaya, ama kursiga ha ku fadhiisto ama dhulkaba caadiga isaga fadhiisto. Aw muciinin, ama mid u kaalmeeyo kiciya, fii salaati alfardi, salaadii faralka ahayd. Laakiin sunnihii kursigiisu iskaga tukan kara, sunnihii kursigiisu iskaga tukan kara, adoo caadiya iskaga tukan kara, caafimaada haddaa caajis iskaga tukan kardhaa, waa bannaan tahay. Laakiin midda qiyaamka la iska rabo haddaa awoodid waa tan faralka ah. Haddii qofku baa la yidhi marka salaadaas iyada ah ee uu la yimaado, waa qiraa'at alfaatixati, qiyaam baa laga rabaa qofkii inuu la yimaado qiyaam, qofkii awooda. Qofku markuu masaajidka soo gelaya, calaa misaal waa soconaya, kursigii buu ku fadhiistay. Qofkii soconaya wuxuu awoodaa inuu istaago iyo inuu rukuuco, laakiin waxaa laga yaabaa jilbaha in xanuun ka hayo ama uu dhaawac ka yahay, uusan jilbaha mataqaanaa dhigan karin oo sujuuddii ay dhibayso. Markuu marka istaag dhammeeyo oo rukuucda dhammeeyo, markaas ha iska fadhiisto oo markaas sujuuddii iyo ha ishaaro iyo meesha udhexaysa. Laakiin haddii mataqaanaa uu dhibayay sujuud, hadday dhibaysay, de kursigii iskagama wada fadhiisanayo, qiyaamkii iyo rukuucdii baa laga raba, waa inuu la yimaada. Alkhaamisu, rukniga shanaad, alrukuucu wey rukuuc. Bian yanxanii, waa inuu isa soo qalloociyaa, min kayri irkhaa'i rukbatayhi, isagoo labadiisa low aan soo godayn oo saa ka soo dhigayn. Yaa inoo samaynaya sidaas irkhaagaas? Irkhaaga labadiisa low inuu saa u godaho, mataqaanaa horay u soo taago oo goortaas sidii qof dhex meel dhexa fadhiya iska dhigo baan rabnaa. Qof noo miisaal, Siciid ma noo miisaalin ka dhah? Haa, atixiyaan halkaas inaa soo saara, xoogaa soo saara. Haa, saasoo kale unusan dhihin oo irkhaagu waa sidaas, lowyadiisa waa inuusan saa u soo saarin, waa inay gadaal u baxaan lowyadaadu. Waa fahamta soo maaha? Miisaal Siciid haya. Haa, waa inay gadaal u baxaan. Haa, waa inuusan saa dhihin sidii qof dhabar wax kala jaban yihin oo kale. Irkhaaga saasuu ku fasir kitaabka hoos buu saa ku leeyahay. Labada low inuusan saa u soo saarin ee labada low waa inuu bixiyaa oo rugbataynka saaraa. Bian yanxaniya, waa inuusan soo qalloociyaa, min khayri irkhaa'i rukbatayhi, isagoon labada low qalloocinayn, xataa tanaala raaxataahu, ilaa labadiisa calacaleed ay ka gaaraan rukbatayhi, labadiisa low ay ka gaaraan. Asaadisu, rukniga lixaad, addumaaniinatu fiihi, waa inuu ku xasilo. Ku xasil marka maxaa la yidhahdaa? Dumaaniina maqashaya, dumaaniina maxay tahay? Bian tanfasila, waa inay kala socomataa, xarakatu hawiyihi, hoobashadiisii dhaqdhaqaaqeedii, can xarakati rafcihi, noqoshadii dhaqdhaqaaqeedii waa inay ka socnaataa, oo wataskuna, waa inay xasishaa, acdaa'uhu, xubnihiisii, kullahaa, dhammaantood waa inay xasilaan. Sheekh Siciido inoo miaali. Sooma soo rukuucin, xarakadii waa inay xasishaa marka rukuucdii, rukuuc marka bes, marka xubnihii waa inuu sidaas ku xasilaan. Hada huwa duma'niina. Maxaa la diidan yahay marka? Adaanba xasilin inaa qab qab soo siiso. Haye Siciidoo samee, wax yarna ha hakinin, dhag dhag kasi. Ha wakaas saas dumaaniina kuma jidho. Dumaaniinaduna waa rukni dhan. Ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay muxadisiintu u yaqaaniin musii'u salaatihi, qaybna ay u yaqaaniin muxsinu salaatihi, salaadiisa kii hagaajiyey. Maxaa yeelay ninkaasu dadkiibuu waxbaray. Ninkaasu muxuu ka tegayey? Farjic, noqo, fasallituka fa innaka lam tusalli marka la leeyahay, ninkaasu dumaaniinadu ka tegey. Dumaaniinada marka dadku waxay moodayaan in wax iska sahlan. Waxaa arkaysa qof dhagdhagdhag ka siinaya. Waa in dhaqdhaqaaqaagii kor ka yimi iyo noqoshadaadii dhexdeeda waa in xasilooni u dhexaysa. Haddii xasiloonidaa la waayo, rukni baa ka tagtay. Haddii ruknigaa ka tagtay, salaadaadii waxba kama jiraan. Alrukuucu weeye ya bian yanxaniya, waa inuu isqalloociyaa, min gayri irkhaa'in rukbatay, isagoon labadiisa low godayn oo saa u soo saarin, xataa tanaala, intay ka gaarayaan, raaxataahu, labadiisa calaacalood intay ka gaarayaan. Waa in isqalloocintiisu intee soconaysaa? Inta labadiisa calaacalood oo lowyada ka gaarayaan. Hadduusan aad u gacmo dheerayn bay leeyihin, oo gacmo dheera uusan ahayn.
Ama aad uusan u gacmo gaabnayn oo gacmo gaab uusan ahayn oo gacmihiis halkaa ku jirin, hadday go'an yihiin maxaa la samaynaya? Lama odhan marka waa inay gaaraan baa la yidhi. Xataa tanaala raaxataahu rukbatayhi, waa inay gaaraan baa la yidhi. Waa inuu qabsado lama dhihin. Marka maxaa loo odhan waayo waa inuu qabsado? De hadday go'an yihiin xataa baa laga meesha soo gelaysaa la leeyahay. Muxuu hadduu qabsado, muxuu wax ku qabsadaa? Ama gacmi labadana go'an ama waa inay gaaraan intay ka gaari karaan. Marka waa in la simanka in la eg inaad la timaado, laakiin qabsi lagama hadlin. Marka labadiisa low waa inay gaaraan, labadiisa calaacalood waa inay gaaraan. Asaadisu kan lixaad aduma'niinatu fiihi, waa inuu ku xasilo. Bian tanfasila, waa in la kala saaraa xarakatu hawiyihi, dhaqdhaqaaqiisa. Hawi waa hoobashada, xarakadiisa iyo hoobashada waa in la kala saaraa, iyo can xarakati rafcihi, soo kornoqoshadiisii dhaqdhaqaaqeeda waa inuu labadaa kala saaraa. Soo garanaysaan? Soo socodkii iyo socodki waa inuusan isku xidhin waay. Soo hoobadkii wuu yimi, waa inuu xasilaa, markaa kadibna waa inuu noqdaa. Wa taskunu acdaa'uhu kulluhaa, xubnihiisa dhammaantoodna waa inay dhaqdhaqaaqa joojiyaan. Haddaadan saa samayn, rukuucdaadii ma xasilin. Duma'niinadii la rabay rukuucda inay ka muuqato kama muuqan. Hadday ka muuqan weydayna, waxaa lagaa rabaa markaas inaad rukuucdii ku noqotid oo soo bilowdid, oo rukuuc ka soo bilowdid way. Hadda xilligaasay kuu dhowdahay. Asaabicu, rukniga toddobaad, alictidaalu wey, waa inaad rukuucdii ka soo noqoto oo istaagtaa. Bian yantasiba qaa'iman, waa inaad caadi isu taagto, laakiin inaad soo istaagtid haddana isa sii daysid lama rabo. Caadi u istaag. Marka caadi u istaagtid oo xubnahaaga meeshii mafaasishu ay moosooda ku noqdaan, markaa kadib sujuud. Athaaminu, kan sideedaadna, alictidaalu, altumaaninatu waa in lagu xasilaa fiihi ictidaalkaas, kamaa dakarnaa, saan ku soo sheegnay, fi rukuuci, rukuucdii waa in sidaynu ku soo sheegnay waa inaad ku xasishaa. Attaasicu, rukniga sagaalaad, asujuudu weeye, asujuud alawal, sujuudda koowaad. Bian yadaca, sujuud marka maxaa la dhahaa? Ilaa sujuud waa carabiya. Bian yadaca, waa inuu dejiyaa, jabhatahu, wejigiisa, makshuufatan, iyadoo faydan. Jabha intaasaa la yidhaahdaa. Dad baa harkaas halkaa ku sujuudaya, tay madaxa halkaa horumariyeen bay halkaa ilaa intaasay dhiganayaan. May intaasaa lagaa rabaa jabhada ah, waana inay tahay mid bannaan. Calaa musallaahu, meeshuu ku tukanaya, mutaxaamilan, isku xambaaray, calayhaa, dhulki, qaliilan, iyo aad isugu xambaari mayo, waa inuu sujuudu dhulka isku xambaaray. Calaa kayri mutaxarikin, mid dhaqdhaqaaqaya mid kayrkiisna waa inuu ku sujuudaa. Raafican, isagoo kor u qaadaya, cajiisatahu, qaarkiisii dambe ama miskihiisii, iyo wamaa xawlaha, wuxuu u dhowaa, calaa mankibayhi, garbihiisu kor uga qaadaya, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, iyo wara'soo, madaxiisa. Waa inaa kala sarraysaa si caadi, waa inaa kala sarraysaa. Maxaa la diidan yahay? Inaa isgogashid dhac iska siis. Waa inaa kala sarraysaa. Qaarkaagii dambe waa inuu madaxaagii dabadaada kor joogtaa, cajiisadaadii, madaxaagii iyo garbahaagiina waa inay hoos joogaan. Maxaa la diidan yahay? Inaa isa sintid sidii aygii oo kale. Ayga waxa saas u saxda. Marka haddaa noqotid mid siman baridiisii iyo wixiisii oo saa u dhabacatid, dee sujuuddii lama iman, sujuuddii lama iman. Marka asujuudu fasirkeedu muxuu yahay? Bian yadaca, waa inaad dejisaa, jabhatahu, wejigiisa waa inuu dejiyaa, makshuufatan, iyadoo faydan, calaa musallaahu, meeshuu ku tukanayay, mutaxaamilan. Mutaxaamilan maxaa laga ixtiraasayaa? Saa inaad u taabsin wejiga dhulka. Taxaamulku muxuu ku imanayaa? Taxaamulku waa inaad wejigii xoog xoogaa u cuskisaa, laakiin maxaa la diidan yahay? Wejigii inuu dhigay iyo in kala shaki baa kaa gelaya qofka qaarkiis, dadka qaarkiis. Wejiga inuu dhulka dhigay iyo inuusan dhigin haddii laga shakiyo, ma sujuudsanidad. Marka waa inuu taxaamul jiraa, taxaamul oo maxay dhahaanin? Haddii shay oo jilicsan oo ama firaash camal oo kale uu ku sujuudayay, waa in laga dareema inuu diismay, meesha diisa yara. Taasaa taxaamulka lagu garan karaa. Mutaxaamilan calayhaa, isagoo isku xambaaraya, qaliilan, in yar, calaa kayri mutaxarikin, shay dhaqdhaqaaqaya shay keyrkiisna ku sujuuday.
Cimaamadan oo kale u qabaa ama go uu qalo go-isiba, markuu soo sujuuday buu kaa soo hormaray, dhulkiibuu kaaga hormaray, kuma sujuudaysa isaga. Shay adiga ku raacraacayo dhaqdhaqaaqaya ku sujuudi maysa. Shayga aad ku sujuudayso shay dhulka yaalla waa inuu yahay. Cimaamadaad haddaad dhulka dhigtay kusoo raacin, haa, hal shardi baa meeshaa la geliyaa. Waxaa la dhahaa haddaysan aad u kulanayn zaa'id. Saxaabada qaar ka mida markay meesha aad bay gacanta dhigteen ama ciid yar bay, marka zaa'id haddaysan u kulanayn shay marka adiga ku raacraacaya kula dhaqdhaqaaqaya, maya, lama ogola. Raafican adoo kor u qaadaya cajiisatahu, isagoo kor u qaadaya cajiisatahu, qaarkiisii daba miskihiisii iyo baryihiisii iyo wamaa xawlahu wuxuu u dhowaa, calaa mankibayhi buu kor uga qaadaya, iyo wayadayhi labadiisa gacmood, iyo wa ra'sihi madaxiisa. Wa bian yadaca waa inuu dejiyaa jus-an qayb oo min kulli rukbatayhi, min kulli min rukbatayhi labadiisa low ka mid ah, wa min baatini kulli kafin gacan walba beerkeeda ah, wa min baatini asaabici kulli rijlin lug walba faraheeda beerkeedana dhulka waa inuu dhigaa. Hal mar waa inuu wada dhigaa. Waxaa la yidhi waxaa laga sujuud baa la yidhi, sujuud intee ka kooban tahay? Wejiga iyo sanka isku sii dar, waa inaad dhigtaa wejiga iyo sanka, waa inaad isku taxaamushaa oo culaysar la timaadaa, qaarkaaga sare waa inuu kor jiraa. Macnaha waxaa la diiday inaad dhabacatid sida haram cadka inaadan dhabacan, ee waa in qaarkaagu kala sarreeyaa. Okay, jabhadii baa laguu sheegay, maxaa haddana lagu daray? Labadaada low, labadaada calaacalood, garbahaaga meel qaabilsan waa inaad dhigtaa. Kadibna faraha lugaha baabacooyinka waa inaa iyagana saa u soo jeedisaa. Hal mar waa inaa intaa dhulka ku hubsata, haddaa rabto hadhow qaar ka qaado. Marka intee bay noqdeen? Toddoba xubnood. Toddobada xubnood baa laga sujuudayaa, waana ugu yaraan biqadri subxaana laga odhan karo. Intaas waa inay sujuudda ku wada qaabilaan haddaa awoodi ka dhig oo aad leedahay hadaysan kaa maqnayn. Hadhowda qofku marka waxaa arkaysaa qof lugihii cirka jiraan oo wejigii gacmihii lugihii gor ku haya. Waa inuu marka cala alaqal waa inuu hal mar wada dhigi karaa, cala alaqal waa inuu wada dhigi karaa. Wa bian yadaca waa inuu dejiyaa jus-an qayb oo min kulli min rukbatayhi laga bilaabo labadiisa low, wa min baatini kulli kafin gacan walba beerkeeda, wa min baatini asaabici kulli rijlin lug walba faraheeda beerkooda waa inuu dhigaa. Alcaashiru kan tobnaad addumaaniinatu fiihi waa inuu ku xasilaa, kamaa dakarnaa saan soo sheegnay, fi rukuuci, rukuucdii waa inuu ku xasilaa. Alxaadi casharka 11aad aljuluusu waa inuu fadhiistaa bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda, bian yantasiba waa inuu oogmaa jaalisan isagoo fadhiya. Sujuuddaas bayna sajdataynkana waa lagu xasilayaa weeye. Athaani cashara kan 12aad addumaaniinatu fiihi waa in lagu xasilaa, kamaa dakarnaa fi rukuuci saanu soo sheegnay. Athaalith cashara kan 13aad asujuud athaani waa sujuudda labaad oo mithla sujuudi alawali sujuudda horoo la mid ah fiimaa mara fiihi sideenu soo marnay. Alraabic cashara kan 14aad addumaaniinatu fiihi waa inuu ku xasilaa sujuudda labaadna, kamaa dakarnaa fi rukuuci sidaan rukuucda kusoo saarnay kusoo sheegnay. Marka shay keliyoo laba ah ma jira baa layidhi aan sujuudda ahayn. Maxaa dhacay sujuudda maxaa laba looga dhigan lahaa? Waxaa leeyahy waxaa waajiba horta toddobada xubnood in laga sujuudo dafca waaxida, waa in la wada dhiga hal mar. Waxaa la yidhi sujuudda waxaa laba looga dhigay liannahu ablaqu fi tawaaduc, iyada ayaa tawaaduca uga hooseysa. Addoonku markuu Ilaahay u dhow yahayna waa markuu cubuudiyadii meesha ugu hooseysay waayo, tadallul meesha ugu hooseeya qofku inuu wejigiisii iyo mataqaanaa madaxiisii hooseeyey uu sarreeyey uu hoos u dhigo oo Ilaahay baryo, meesha ugu hooseysa tadallul weeye, ama fi tawaaduci, tawaaduc kii ugu hooseeye weeye, waana marka addoonku Ilaahay ugu dhow yahay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadku ku booriyey markaasoo kale in Ilaahay wixii aad ka baryaysid aa ka baridid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.